Kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiinta ah ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Saaxil ayaa saaka isugu soo baxay xafiisyada iyo xarumada ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Taageerayaasha ayaa saaka waxay munaasabado kooban ay ku qabsadeen xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Jidadka waaweyn ee magaalada ayaa maanta ahaa kuwo mashquula oo ay marayeen gaadiid aad u tiro badan oo uu ka babanayo calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ay horkacayaan musharaxiinta xisbigaasi uga tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, halkay sidoo kale xildhibaanada qaar ka mideena ay u baxeen deegaanada miiga iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil si ay uga qayb qaataan ololaha isu soo baxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta galay wareeggii labaad. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta ayaa goobaha kala duwan ee ay isugu soo baxeen taageerayaashu saaka kala hadlay, waxaanay uga mahadnaqeen cududda ay muujiyeen, iyagoo ka codsaday inay maalinta codayntana ay sidaasi isugu soo baxaan.
Sidaa fiicana u soo baxdeen ee cadeedda u taagnaydeen ilaa saaka, insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaa laydinka rabaa sidaa in si ka daran loogu guro. Waxba inooma hadhin, waxa dambeyn u dhaqaaqnaa haddii Ilaahay ka dhigo waa codkii inaynu ku gurro. Sidaa fiican ee isu soo abaabusheen ayaa laydinka rabaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaad maalinta codkana ku dareeriseen. Asalaamu calaykum.
Taageerayaasha labadeedan xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, saaka oo dhan bacadkaa taagnaydeen, halkan annagaa noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad, jasaakum Allahu khayr. Hal kelmadumaan doonaya inaan halkan idinka faa'iidaysto. 31-kii May wax yar baa ka dhiman maalinta codaynta. Sida aad u soo baxdeen inaad maalinta codkana u soo baxdaan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, safar dheer baana sugayaa.
Maxamed Cali Xaaji Axmed ayaa ka mid ah musharaxiinta u baxay deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, waxaana uu socdaal ku tegey deegaanka Laalays oo ay dad aad u tiro badani ay ku soo dhoweeyeen. Musharaxa iyo taageerayaashiisu markii ay gaadheen deegaankaasi ayay kor u qaadeen meel ka baxsan magaalada oo ay kaga hor yimaadeen taageerayaasha uu ku leeyahay deegaankaasi. Intaasi kadib musharaxa ayaa waxa uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee deegaanka Laalays oo cududooda taageero ku muujinayay deegaankaasi.
Anigu laakiin halkaan maanta u socdo noqon maayo, been idii sheegi maayo, noqon maayo intaan golaha ka noqdo hoggaamiye inaan reer Laalays aad ugu hiiliyo noqon maayo. Waxaa noqonaysaan xuquuq kasta oo ay hesho Abdaal, xuquuq kasta oo ay Lafaruug hesho idinka sad burin maayo, aakhiradeydana waan u tudhanayaa. Noqon maayo ragga musharaxiintaa ee degmooyinka aanay ka sharaxnayn ama tuulooyinka aanay ka sharaxnayn waxyaabaha ay u qabanayaan ee aan sharciguba u bannayn ku sii faanaya iminka ololaha. Waxaan u imi waa garanaysaan in lay coday abaan u imi. Maan soo dalxiis tegin halkanu, maan soo dalxiis tegin. Waxaan u imi in lay codeeyo oo aan ragga ugu mudnaado. Waar ninka ii codaynaya xitaa haddii aan uur hooyo wada gallay waan uga mahadnaqayaa. Ninkaan ii codaynayn wallahi inaan ugu calool xumayn, inaanu iska raalli ahaano. Ducadiisu maan doonayaa, yaanaan iskhiyaamaynin, yaanaan iskhiyaamaynin oo aanu isu calool fayoobaanno. Bini aadanka maanta tartanka ku jira wax lagu tabco, haddii tacab la doonayo in la galo, qofka ugu mudan in lagu tabcaa waa nin dhal.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta waxa uu bannaanbixiisa ku koobay xafiisyada uu ku leeyahay magaalada iyo sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil oo ay musharaxiinta intooda badani ay socdaal ku maraayeen, waxaana uu muuqday ololahani mid ka duwan kii fagaaraha la isugu yimi, maadaama ay musharaxiintu mid waliba uu goobta uu leeyahay uu munaasabadda ku qabsanayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.